Dhacday ee ninkii afka ciidda dhulka aynu gelinay ee dalkan baabiiyey, ehelkii intii yaryarada ka hadhay weeyaan. Taasina la kala ciilla, la kala ciilla. 7 sannadood baa Sultaan Xasan oo erinayay jib maamulkii hore. Maantase waxaan aad iyo aad ugu ducaynaya, ku soo gaabinayaa hadalladeeda, dib baan u dhiganayaa. Waxaan u ducaynayaa marka koowaad xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ay. Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan ku caano shubo, caleemo saarno Suldaan Siciid Awgees oo muddo haatan laga joogo 8 sano ku dhowaad cumaamadda hayay, horena ay u soo qabteen cuqaashii beesha Cabdille Sacad ee 14-ka ahaa, oo Allaha u naxariistee Caaqil Cismaan Axmed Diini oo qura maanta ka geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. 2016-kii bay soo qabteen cuqaasha iyo beelweyntu. Sababa jira awgood ayaa loo hor istaagay. Sababta koowaadna waxaa lahayd xukuumaddii hore ee codka lagu muquuniyey oo Somaliland laga qabtay oo dhaqanka necbayd baa lahayd inuu intaa xilligaa soo gaadho. Hadalka runta ayaa laga sheegaa. Beesha Cabdille Sacad jiif caaqilka weligood buu xukumi jiray. Maanta jiif caaqilka ina Jiif Caaqil Cabdi Xasan ee ka soo jeeda jiif caaqilada Ingiriiskii ee casuumaddan ku qoran ee halkan lagu soo casuumay, iyo jiif caaqilka ina Qowdhan ee dhindhayaro jiifka u ah, yacnii ayaabaa ugu sarreeyey madax dhaqameedka ka sarreeya